Xilli wax ka yar 2 maalin ee naga xigto munaasabadda Ciidulfidriga ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa diyaargarowga ciidda. Halkan waa suuqa weyn ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa usoo dukaamaysi taga boqolaal dadweyne ah, kuwaas oo iskaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, iyagoona u diyaargaroobaya munaasabadda Ciidulfidriga. Intaanu ku sugnayn ee gudaha suuqa degmada Xamarweyne ayaa indhahnu qabanayeen dadyow kala duwan oo iskugu jira caruur, dhalinyaro iyo sidoo kale dada ah, kuwaas u diyaargaroobaya munaasabadda ciidda, islamarkaasna ka dukaamaysanaya goobaha ganacsi ee ku yaala suuqa.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Waan ku dhowahay KNN. Aad u faraxsanahay maanta waraysigaan aad u fiican. Maanta waxaan imaaday Muqdisho Mall. Aad aan u faraxsanahay inaan maanta ka adeegto Muqdisho Mall. Waxaan u imaaday inaan xagga ciideeda ka adeegto. Dabcan waxaa loo diyaar garoobaya maalmaha ciidda inuu soo foodleeyay, 3 maalmood oo naga harsan tahay ama 4 maalmood. Ma aad u faraxsanahay soo dhaweyntiina.
Waata adii ma adeegatay mise hadda kadib ayaa rajeynaysaa suuqa adeegatay?
Maasha Allah, haddaan rajeynaya, hadda soo galay, waxaan rabaa inaan adeegto, ciideeda ka adeegto.
Waata farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciiddii hore?
Wallahi dabcan ciid walba waxa waaye waa la adeegtaa, nin walba farxadda uu ka qayb qaataa, qoyskiisa, familkiisa, meel walba nin walba uu joogo uu ku xagal ciidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Xasan Cawaale. Waxaan diyaar garowga ugu jirnaa Ciidulfitriga. Waxaan leenahay ummadda Islaamka meel walba ay joogaan haloo diyaar garoobo diyaar garowga Ciidulfitriga iyo bisha barakeysa Ramadaan oo gabagaba noo ah. Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa in uu Leylatul Qadriga nala kulmiyo, ummadda Islaamka meel walba ay joogto, cudurrada jirana Ilaahay uu naga qaado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aniga iyo malwadeeda maanta waxaan isla soo doonnay ilmaha ciidooda oo gabagaba ah, inta u dambeysay oo u dhiman inaan u dhammaystirno. Ummadda Islaamka meel walba joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan. Soo dhoweynta Ciidul Adxadana, Ciidulfitrigana waxaa waaye waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Wallahi ciiddii hore ciiddan farqi badanaa u dhexeeya, waayo ciiddii hore ma jirin cuduradan iyo waxaan soo kordhay, damaashaad iyo farfaxo cad. Dadka wasaacadan waxaa u malaysaa inay ka dhammaadeen, laakiin ciiddan waxaa waaye dadkii waxay ku noqdeen waa ku adkaatay, waxaana wax Ilaahay keenay. Waxaan leenahay alxamdulilah wuxuu Ilaahay keenay. Haddana Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu cudurkan dhinac naga mariyo, ummadda Islaamka meel walba joogtana Ilaahay uu ka ammaansado.
Maasha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waxaan joognaa Muqdisho Mall oo adduunkii la tartamaayo. Maasha Allah, siduu u egyahay, jaranjaradii ordaysa ayaa joogta. Maasha Allah, nabadaan Ilaahay noo siyaadiyey, nabadaa dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 10 mall oo saan oo kale inaan ma aragta ka dhisano oo ma aragta. Maasha Allah, dadku waa la ciidayaa, meel walbaa la joogaa. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Mallasha adduunku la tartamaa, Mall of America oo kale. Marka mabruuk. Ciidan ciiddii hore waxay ku kala duwan dadkii aa batayba, dadkii oo badan. Waxaan ku leeyahay stylekii oo badan, dharkii carruurta oo badan, wax walboo design oo badan. Maasha Allah, Ilaahay cudurkan iyo balaayadaha naga dulqaado.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Zaar Axmed. Waxaan meeshaan u imaaday inaan Muqdisho Mall, waxaan u imaaday inaan dharka ciidda ka ciidaysto ama aan dukaamaysto, wax ka iibsado. Waxaan ku faraxsanahay in mallka Muqdisho aan imaado, waayo waxaan ka iibsanayaa dharka ciidda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Waa tahay, ciidan iyo ciidda hore ka waran, maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn aa u dhexeeya, waayo ciidan ciid mucjiso leh waaye.
Awalna xagee ku ciidda ciiddii hore?
Ciidda intaa ku ciida Muqdisho ku ciidana.
Ee ku dhow marka hore KNN, bar ka waran ciidan iyo sidii lagu diyaar garoobo.
Waa ku dhowahay KNN, aad iyo aad amaadsantihiin sida wanaagsan aa loogu soo booqateen xaruntaana ganacsiga. Runtii realityga haddaan ka hadlo, ciidihii horeeta iyo ciidan waxaa waaye difference badan aa u dhexeeya. Ciidihii horeeta xilligan oo kaleeto waxaa waaye miistan oo kaleeto yacni faaruq ay ahaa jirtay, laakiin haddeer waqtiga aa taagannahay waa la dareemaysaa, waa ujeedaa miistii aad iyo aad u raran yihiin. Saas aadligeed maxaan ku dhahay isha ciiddii iyo ciidan.
Dhanka beeca ka waran, sida wax laydinkaga gadanayo?
Ciidan iyo ciiddii horeeta dhinaca beeca ciiddii horeeta aad u fiicneed. Sidaasna waxaan oran karnaa, maxaan ku dhahaa, cudurrada jira iyo waddooyinka xiran iyo maxaan ku dhahaa ayaa saameyn lagu yeeshay. Marka alxamdulilah, saasay tahayna waanu iibinaa.
Ciidda sanadkan ayaa ka duwan sanadihii hore, iyadoona ciidda sanadkani ku soo aaday xilli adduunka dhan uu la daala dhacayo xanuunka COVID-19, kaasi oo kiisas gaaray ilaa iyo kunkiis laga helay gudaha dalka.